Annagu maanta waxay noo tahay maalin weyn oo qiimo badan oo farxad nooga fadhiso, maadaama maxkamaddii sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay daahfurayso imtixaanka garsoorayaasha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo maanta laga daahfurayo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Aad iyo aadaan uga faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa. Walaalayaal, sidaa ogsoon tihiin, garsoor iyo cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab sidoo uga hadlay, rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalamna uga hadlay, iyo meesha ay ka taagan tahay diinta Islaamka, waa wax qof walbo muslim ah oo ogsoon yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha ya'murukum bilcadli." Qof kastoo muslim oo Ilaahay farayaa inuu cadaaladda ka shaqeeyo oo garsoorka ka shaqeeyo oo ummadda u cadaalad falo. Ka waran bal haddii lagu dhiibo ummaddan garsoorkeeda iyo cadaaladdeeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku amray inaad u cadaalad fasho, haddii aad laalaab geliso oo khiyaano gelisana, waa iska kasaysaa, adaa iska kasaya, gurigaagaa ka kasee. Marka ma ahan cadaaladda iyo garsoorka meel loo soo shaqo tago, ee waa meel loo soo cibaado tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligeliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo ummaddiisana lagu kala saaro. Marka ma ahan meel loo soo shaqo tago oo shilin loo soo doonto, ee waa meel loo soo cibaado tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligeliyo oo amarkiisana lagu fuliyo. Marka yeesan naga noqonin meel aan usoo shaqo tagnay oo shilin aan kasoo raadsanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laa yakulu walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili." Qof walaalka ah oo muslim ah oo kuu yimid oo cadaalad kuu soo doontay, haddaa maalkiisa baatil ku cunto oo aad jeebka ka gashato oo aad dhahdo "Waa kaa xukumahay, wax isii", taas waxaa waaye ceeb waaye, waana wax aan sharafka muslimka iyo cirdigiisa aan ku habbooneen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kugu xisaabin doono. Marka waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta rag dhallinyaro ah oo qiimo badan oo wax bartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fahamsiiyey inay halkan ee fadhiyaan oo Ilaahay rallihiisana ay ka shaqeyn doonaan. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo maxkamadda sare dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasaaradda cadaaladda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.